Beri baa waxaa jirtay tuulo aad u qurux badan oo lagu magacaabi jiray Turdho. Tuuladaasina waxa ay ahayd tuulo aad iyo aad u fiican, waxaana ku noolaa wiil lagu magacaabi jiray Cali. Calina waxa uu ahaa wiil arday ah, laakiin sidoo kalena waxa uu ahaa mid aad iyo aad u madax adag. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu u imaaday hooyadiisii, kadibna waxa uu yidhi waxaan aadi doonaa webigii. Isagoo wadadii maraya ayaa waxa uu maqlay cod aad iyo aad looga naxo. Mise markii uu gadaashiisii fiiriyey, waaba shinni aad iyo aad looga baqo oo mucjiso ah. Shinnidaasna waxa ay ahayd mid dadkii tuulada dhammaan ay ku sheekaysan jireen, waxa ayna ahayd mid dadka cunta. Waxa ayna ku nooleed hareeraha webiga, balse Cali waa uu ku madax adeegay oo waxa uu diiday amarkii hooyadiisii. Waxa uuna u soo baxay halkii webiga, kadibna waa ay qaadatay iyadii oo waxa ay la tagtay gurigeedii. Shinnidana aadka u weyn dadka waxa ay ugu baqi jireen, waxa ay lahayd baalal aad iyo aad u waaweyn iyo weji laga cabsado. Kadibna waa ay qaadatay oo waxa ay la tagtay gurigeedii. Markaasi ayaa waxa ay ku tiri, aniga maanta aad ayaan u gaajaysanahay oo adiga ayaan ku cuni doonaa. Calina aad iyo aad ayuu u baqay oo waxa uu ku yidhi iska kaydaa, aniga waxba ma galabsanin. Balse shinnidii Cali waxba kama aysan maqlin oo gobol gobol ayay u cuntay.